Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo Horn Cable TV uu la yeelanayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oonu masaaka ku booqanay xafiiskiisa. Arrimaha ugu muhiimsan ee muddooyinkan ugu dambeeyey taagan ayaa waxaa ka mid ah dekedda magaalada Berbera oo maalgashi ay ku samaysay shirkadda loo yaqaano DP World oo dalka Imaaraadka Carabta laga leeyahay, sidoo kalena dekadaha ugu badan ee dunida maamusha. Arrintan ayaa waxay keentay khilaaf soo kala dhex galay dowladda Somaliland iyo dowladda Soomaaliya, taasi oo keentay in warbaahinta si qaawan ay labada dowladoodba uga wada hadlaan. Haddaba madaxweynaha ayaa ugu horreyn waxaan weydiinay bal sida uu u arko aragtidiisa la xidhiidha khilaafkan ka soo cusboonaaday Somaliland iyo Soomaaliya ee ah dekedda Berbera ma maalgashan karto dowlad shisheeye oo aan amar ka haysan dowladda Soomaaliya. Somaliland haddaba taa sidee u aragtaa? Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaan kusoo dhaweynaya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta arrinta taagan waa hadalkaa tidhi weedhaa ugu dambeysay ee ah Somaliland ma jirto, Berberana haddii aanu nahay qolada Muqdisho joogta annagaa xukuno. Hadalkaa iminka taagan waxa weeye qolada Xamar joogta waxay diideen in Soomaaliya oo qoladii Talyaaniga goysan jiray iyo Somaliland ay ahaayeen laba dowladood oo si ikhtiyaari ah oo xora wax isku darsaday 1960kii. Horta ereygaasay diidan yihiin oo dafireen. Su-aashu marka waxa weeye, maxoog bay ku qabsadeen Somaliland oo way ka adkaadeen oo waa meel iyagu qabsadeen? Bal sida ay ku diideen in laysu ahaa laba dowladood laysu yimid garan maayo. Jawaabna dee taa uma furo. Waxay haddaad magacaygaba diiday iyo wixii aan isku nimid iyo waxaanu haddaa diidan tahay, waxaan u muranaa meesha magaalada ku wada hadalnaa. Khilaafnada ma soo dhex gelin, waxnay nagama dhexeeyaan. Waxaad tiri ma jirtid. Ereyga imika nimankaas ay ku hadlaya, kooda meelaha wax laga weydiiyey yidhaa waa aqoon buu leeyahay, iyo kooda siyaasiga iyo kooda kale, waxa weeye maynaan ahayn laba dowladoo isu yimid oo wax isku darsaday oo haddana safgaran waayo kala baxay ma nihine. Waxa ahaydeen gobol annagu aanu qabsanay oo aanu u talino. Dee hirgeliya waayo waxaa sheegteen iyagaa laga rabaa cidda ay u taliyaan, dee bal hala arko. Taas saasay ku dhintay.
Way mudane madaxweyne, dekedda Berbera maalintii dhoweyd waad ka hadashay 8-dii Maarso. Madaxweynaha Soomaaliya baarlamaanka wuxuu kaga khudbadeeyey inaan faragelin lagu sameynin dhulka Soomaalida oo Somaliland ay ku jirto oo ay sheegeen inay iyagu maamulaan. Sida aad hadalka u dhigtay ah ilaa imika jiritaankii ma aqoonsana ayay arrintu taagan tahay. Haddaba haddii ay taagan tahay dekedii Berbera, shirkaddii aad wax wada gasheen iyo dalkii shirkadaasi lahaa ma cidlay taagan yihiin oo waxay qaadanayaan dowladda amarkeeda, mise wixii aad wada gasheen ayay ku khasaarayaan, mise way u fulayaan? Waa maxay dowladdaada?
Waxaan ku weydiiyey, Berbera niman kale annagaa xukuna ma iman karaan? Adaan ku weydiinayaa. Tala ay ka taliyaan iska daaye, ma iman karaan? Dee haya maa mid dheh. Hadday iman karaana oo cirkeeda iyo baddeeda soo mari karaan, ha ka taliyaan. Dee haddii kale waa niman iska hawaawiyey.
Way.
Laba, anigu iminka dekedda Kismaayo kama hadlo. Waxaa joogta Abu Dhabi iyo qoladan Carabtaa joogta Kismaayo oo weliba taageero xoog la siisay. Kama hadlo fargeliyadde, waayo waa Soomaaliyadii aanu beriga wax darsanay, waa ixtiraamay oon kala tagnay. Boosaaso way joogaa, kama hadlo, waayo waxaanu ahay laba dowladood jaaro oo is ixtiraamaan. Ama artaasaan qaba, wixii naga dhexeynaa walaaltinimo ha ahaato. Marka ninkan jooga Muqdisho eele Berberaan ka taliyaa la tegi maayo, dee haddaad ka tarisa kaale, taas waa qodob. Tu kaloo ka daran baa ayaa taala. Waxay yidhaahdaan Etoobiya maxay loo siiyey, ay u gashay shirkadda, ay uga qayb gashay ee qayb loo siiyey?
Oo dalkayga Soomaaliya Etoobiya inay anagoo Xamar joogno sida sheer u gashay bay dhahda. Bal hadda caqliga halkaa jiraan kuu sheegayaa, Xasan Sheekh oo ka horreeyay Farmaajo iyo Farmaajo imika jooga iyo Khayre, dhammaantood Etoobiya waxay u saxeexeen oy la galeen inay ciidankeeda soo geliso Soomaaliya, oy taangigeeda keento, oy xooggeeda keento. Anigana waxay leeyihiin nin xun baa tahayoo waxaad la gashay baacmitir iyo horumar, iyaguna ciidamaad u ogolaaday kiisii wata laba goor keebay waaligi.
Waay. Mudane madaxweyne, arrimaha diblomaasiyadda ama siyaasaddii baa keentay inay Etoobiya hab siyaasadeed inaanay Somaliland ula geli karin ay ka dhigaan Somaliland madax banaanideedii jiritaankeygii aanay u aqoonsanayn dowladda Soomaaliya. Marka isla Etoobiya lafteeda wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya wuxuu sheegay inay kala hadleen arrintaasi oo ay sheegeen inay dib u eegi doonaan percentage-ka 19-ka ay ka qaateen dekedda Berbera. Arrintaa idinku Etoobiya ma kala hadashay?
Anigu Etoobiya waxay yeelaysay waxay dabacsan tahay ima khusayso. Aniga wixii aanu ka wada heshiis aanu ka wada yeelano ayumaan fuliya. Anagu Etoobiya baacmish baan wada galnay, horumar baan wada galnay. Etoobiya bad bay u baahan tahay meel ay marto, anna waxaan u baahanahay dad aan wax ka iibiyo aan u shaqeeyo. Dantayda waa kulantay, jaarka waanu noqon, jaarkana Ilaahay baa kuu doora, adigu dooratid inaan nabad ku wada noolaano oo aan wada faa'iidno, midba waxaya kale ka faa'iido ayaanu ka heshiin. Ninkan Xamar jooga waxaa tiri adigu iminka siyaasaddii baa ogolaan weyday. Siyaasaddu waxay ogolanaysaa wixii waaqicee dhulka yaalla. Berbere heshiiskeedu wuxuu ka fulaa iyo Somaliland ciddii taladeeda haysa ee ammaankeeda haysa ee waxna ka fuli karaa waxna ka fuli karaa. Marka maxaa looga baahan yahay Xamar jooga hadalkiisa? Maleesha Berber maxaa uga baahantay? Somaliland maxaa uga baahantay ninka Xamar jooga hadalkiisa? Awoodda uu ku joojinayo dee ha keeno.
Way midnimada Soomaaliya, qaraarka Qaramada Midoobay qodob ka mid oo sheegay in midnimada iyo danaha Soomaaliya la ilaaliyo, ayay Somalilandna qaraarkaasi qodob ka mid oo u adeegsataa dowladda Soomaaliya. Kaasi idinku wax doodoo aad ka qabtaan oo Qaramadii Midoobay maadaama ay u aqoonsantahay dhulkii ummadda Soomaaliyeed ilaa Somaliland ay ku jirto, qaraarkaasi qodobkaasi waxaad ka qabtaan oo ra'yi idinku oo aad ka gudbisataan ama aad kaga doodaan ma jira dowlad ahaan?
Ilaa markii Allah naxariistee marxuum Cigaal uu xukunka qabtay ilaa maanta nin madaxweyne Somaliland oo aan dacwad u qorin dowladaha caalamka ee arrintan khusayso iyo Qaramada Midoobey uu kaga doodayo inay Somaliland gaf ku tahay in la yidhaahdo ka mid baa tihiin Soomaaliya oo lixdankii waa wada gasheen, dacwad aan laga qorin ma jirto. Ha daahdo ama hala heshiisiyo. Polisario waad aragtaa inta Marokais haystaan. Taiwan cid baa ictiraafsan, socdo looma shaqeyso jiritaanka. Waxa weeye berigii hore anagu ikhtiyaaraan nimankan ku heshiinan wax ku darsan ikhtiyaariya, anagoo raalli kala waanu heshiin weyne, waanu kala baxnay. Ciddii markhaatiga afur waa kala baxay, waanu ogolahay, waqtigeeda iska qaadanaysa dowladaha kale. Marka waxay ila tahay beri baynu midow hayno, sidii waa midow ahaanaysa. Xataa imika ma ogola waynu midoobnay, ereygeedu kuma jirto. Gobla naga mid ka hadli kara bay dhahdaan. Annagu taa u quuri baynu waxaan ogolaynaya walaaladii Soomaaliya oo Talyaaniga iyo Ingiriiskuna kala goysan jiray, wax isku darsaday, heshiin waayey, kala tegey, dhibaato badan ay kala gaadhay, inaanay dhibaato kale iyo xumaan kale sii jirin aynu halkaa ku faataxaysano, waxaynu wada qabsan karna aynu qabsano. Laakiin wiigantaa way dhaaftay, wiigantaa way dhaaftay. Hadal badan dee geli mayno oo muri mayno. Tanaa la tana waxa weeye waxaad ka taliso iyo ninkaad u taliso iyo ninkaad taladiisa wax ka bedelayso dee la kaalay. Ilaa hadalka tuuri mayne. Anugu ku iman maayo Kismaayo adaa xukuma, Muqdisho adaa xukuma, waa kugu ixtiraamaya, Boosaas adaa xukuma, ku odhan maayo, meel kaaga dhici maayo. Waxa ay u bareeraan ee ay maalin walba waa annagaan xuknaa yidhahdaan, dee hadalkooda maxaad ugu diidi?
Way mudan madaxweyne, arrinta la xidhiidha waraaqaha ay u qoreen dowladaha kala duwan ee Carabta amaba UN-ka ama Midowga Afrika dowladda federaalka Soomaaliya, idinku maxaad kaga jawaabteen?
Dee anagu federaalka u jawaab mayno. Hadday dowladaha u cabteen Anigu dowladaha arrimo waraaqa waanu u qoray, dhammaan intaa ururo caalamiga iyo dowladda waraaqa waanu u qoray. Waxaanu ka hadalnaa annagu xorriyaddeeda iyo deelqaafka ah, annaga oo laba qof wax isku darsaa laba dhinac oo kala baxnay dhinac qura aqoonsadeen inay gardarro inay qalad tuma nagu sheegno dadka. Laba dowlad baan waanu isu nimid, waanu kala baxnay. Waxa aanu tirsanaa inay gardarro ku tahay Somaliland dowladaha aqoonsaday, weliba dowladaha waaweyne dee Maraykanka iyo Ingiriiska iyo soo qaad, inay ka galeen cadaalad darro Somaliland. Waxaa dee laba dowlad kala baxnay, labadeeda la wada aqoonsaday. Way iska dhacday adduunka in cid lagu gafo. Taas waa dood annagii qolinkaa noo taala. Laakiin nuxurka maanta laga wada hadlaya waxa weeye heshiisna ma geli kartaan, cidda la mucaamili kartaan. Waa heshiiska waa la gelaya, waanu soconaya, sidaa uu yahay baanu ku dhammaanaya. Dee ama annagaa been sheegay waxba socodsiin kari waaye oo iyagaana qabsan, dee ama ayagunbaa dameer ciiska noqon halkooda ka hadlaaya.
Waay.
Waanu soconaya, ha yimaado dee ninkan uu qabsanaya.
Waay madaxweyne, markaa imika halkay maraysaa arrimihii maalgelinta dekedda Berbera?
Dee caadi bay u socdaa, hawshu way socota.
Waay.
Heshiisyadii waa la dhameeyey, dhismaygu waa la bilaabay. Dee waa hawl barusa bilaabto soconaysa, wax turxaanana male.
Way ilaa iminka cid idinla hadashay oo dowladaha jaarka ama arrimaha diblomaasiyadda caalamkaba oo arrintaasi in la dejiyo oo laga wada hadlo ma jirtaa, sida iyagu sheegeen dowladda Federaalka Soomaaliya inay la xidhiidhay dowladda Sacuudiga oo kale oo ay dhexdhexaadinaysa dowladda Imaaraadka? Idinka ma jiraa wax arrimaha warbaahintaas ku maranayseen ee xoogga u kulul marka laga yimaado cid idinla hadashay?
Maya, nimanka dacwoonaya waa iyaga, annagu cid ma dacwoonayno, dalkaygaanu maamulayna, dantadii horumar ku shaqaynayna. Nimanka dee ma shaqaysan kartaanoo hore ma mari kartaan oo ma jirtaana aniga soo mara, dee waa iyaga, dee iyagaa hore u taalla.
Way arrintii wadahadallada, mudane madaxweyne, waxaa jirtay 19-ka 20-ka in Jabuuti lagu ballansanaa. Wasiirkaaga arrimaha dibadda wuxuu sheegay in dib loo dhigay. Arrintaasi ma dhibaatadan unba caqabada noqotay mise waxaa jira wadahadallo iminka aad geli kartaan oo muddadan diyaardiin ah?
Horta waa xaaladdan imika taagani mid saamaxaysa ma aha in lagu wada hadlo, oo dee halkaas afka baa kala joogaa. Laakiin wada hadalka mar walba bini aadamku wada hadal buu ku dhammaadaa wixiisu. Waa la istilaa, waa buuq kastaa dhacaa, hadal buu ku dambeeya. Marka inuu wada hadal iman doono, la wada hadli doono, hal kastaa gaadhee waanu waa ogsoonahay, waanu ogolahay. Laakiin waa marka jawigiisu dee u ekaado dad wada hadli karaa. Marar baa jira hadalka aanu furray bade oo dadka isfahmi karinba. Marka maanta hashanka iyagu waa ma jirtay, waa jiraa, maxaan ku wada hadalaaba?
Way marka kasokooda halkaa nidaam baa idiin socday oo dee cid baa idin wada hadashiinaysay oo Switzerland baa dhinac laga sheegay, dhinac Turkiga laga sheegay, wadahadallada marka horena Jabuuti ka furmayaan. Maxaad ku kala doorateen? Waxaa la sheegay inaad door bidaysaan Switzerland iyo wadahadalla dhinaca Turkigana aad diidantihiin, oo si wasiirkaaga arrimaha dibadba uu sheegay inaanay raalli ku ahayn dowladda Turkigu inay idin dhexdhexaadiso, aanay Somaliland waxba gashan oo dhinaca u janjeedho. Ma idinka waxba ka dhacsan kari waaya Turkiga oo markaa eedeynaya, mise dowladda Federaalka Soomaaliya wixii ay ka dhacsatay baad ku eedeynaysaan ula qabtay?
Ma midna ku eedan mayna. Gogasha haddii uu dhindhigo gurigiisa oo gogashii waxba ka soo bixi waayaan, 6 sana Turkiga dul fadhiyey, dee waxba kama soo bixin. Marka wuxuu u muuqday gogashii uu dhigay aan ahayn tul lagu raadinaya in laba la dhexdhexaadiyo dad oo la wadahadashiye, inay waqti lumasuun ahayd. Dee markaa wax active ahoo wax dhexdhexaadiya oo caalamkuna isugu yimaado oo loo gogol badsado oo caalamku soo xoojiyaa baanu doonayna. Hudheer un taga oo deetana idinku kaftama iska wada noqda, caqli maaha. 6 sanaa taa lagu daalay. Markaa Turkigu dhexdhexaadin ma jeedin, dhexdhexaadiya mu ahayn, isagu kaay soo dhaweynayn, go'aamo intuu ururiyo sekretariat may lahayn. Hudheer baa la tagaa, idinku heshiiya wada hadla, idinku heshiiya wada hadla. Dee laba nin wada hadla kuma dhamaato waxooda. Marka waxaan u baahanahay dhexdhexaadin caalami ah oo la gar qaado oo la dhahay walow adaa waxaa ku qaldan, kaadaa ku qaldan, oo dee wuxuu horumar sameeya. Marka Turkiga si ay ka noqotayba 6dii sano iyo wixii lagu qabtay khasaaray noqday, waqti un baa lumay. Marka cid baa dee la raadinaya arrintaa dhexdhexaadin ka gasha. Haddii kale hadalka maxaa laga doonaya?
Marka Switzerland ma ka filaysaan inay roolkaa qaadan karto ama buuxin karto?
Tii qaadan kartaba dee caalamka waa lasoo hadal qaaday, meelo kale oo lasoo hadal qaaday way jiraan, dowlado iyagu danaynaya inay hadalkaa qabtaan oo ay dhexdhex ka noqdaan waa jiraan. Meel baa lasugu duwan doona meesha aan ku heshin labada qolo mise waxaa soo saaraya Jabuuti heshiis baan ku hayna in bilowga lagu qaado dee, laakiin waa kuwa nimankana weeraray yidhi dee soo ku yidhi baabaha ma idinkaa jira way la hadlayaan markaa.
Waa sax.
Markay na arkaan inaan jirno oo laba dowladood istaga noqono, Oo kum iyo kuma wada hadlaya la isnahda staatska lagu hadlaya muxuu yahay? Yaa wada hadlaya dee iminka? Ma gobol Somaliland Soomaaliya ka mid ah la hadlaya dowladdiisii? Ma laba dowladood isqabtay baa wada hadlaya? Taa yaa ka heshiiyey? Dee annagu gobol loogu tegi mayno, qole dowladdooda baraysana ma nihin. War laba dowladood heshiiyo kala tegana ma wada hadalnaayo, ma wada noolaanaa baan u soconnaa. Wixii taa ka hooseeya dee isku daalinba mayno.
Way madaxweyne, gabagabadii, isbeddel baa Etoobiya dhawaan ka dhacay, ra-iisul wasaaraha is casilay. Etoobiya saameyn badan bay ku leedahay Somaliland. Sidaad u aragtaa isbeddelka Etoobiya imka?
De horta siyaasadda dowladaha dhexdooda ah, gudahooda ah, iyaga dantooda og. Waxaan arkaa dee xisbigii baa fadhiistay, wuu fadhiyaa, ra-iisul wasaare baa istiqaalad keenay, way ka aqbaleen. Xisbigii baa inuu soo saara ay tahay ciddii noqon lahayd prime minister isagoo majority wata, baarlamaankana la geeyo oo ansixin doona. Processka haddii ay ku raageen ee muddada u qabsan, waxay tahay wuxuun bay bislaynayaan. Waa dowlad badan, xisbigoodu waa afar xisbi oo isu tegey. Kolkaa dee hawl yaroo dhaqsi loo dhamayn kara maahee. Aniga waxay la tahay Etoobiya maanta waa dowlad xoog weyn oo dhisan. Waxaan filaya inay hawsheeda ku filan tahay, ay dhamaysan karto. Dalkana waxaa u daran inay hawshooda dhamaystaan. Geeska Afrikana waxaa u daran inay hawshooda si nabadgelyo u dhamaystaan. Dee taana waan rajeynaya inay saa ku dhameeyaan.
Arrinta Jabuuti ee dekeda Berbera ka waran iyada? DP World Jabuuti waata ka baxday, halkana waa ta maalgelinaysa. Jabuuti iyo Somaliland xiriir fiican baa ka dhexeeya. Safarkaagii ugu horreeyay bay Jabuuti ku tagtay, taasi waxayse saameynaya miyay tahay?
Jabuuti iyo Somaliland waana isku fiicnaan, waana isku sii fiicnaan doonaan weliba mustaqbalka. Intii hore in ka badan bay isku sii fiicnaan doonaan. DP World waa baacmisar. Jabuuti waa isqabteen, waxaa isku qabteen dhexdooda weeyi, way kala guureen. Anaguna haddaan isku cusubnahay DP World, dee waxaan rajeynaya inaanu anagu heshiino. Iyadu waa shirkad baacmisar.
Markaas wax saameyna kuma yeelan xiriirkiina siyaasadeed iyo kiina diblomaasiyadeedba?
Kuma yeelan. Maxaa u yeelan? Dee waaba shopping, waa nin dukaan ahoo waxba kala iibsana mooyaane. Muxuu dadkan Jabuuti walaalaynu nahay si walba, dad dhan walba si walba isu aweena. Marka nin laystiyo baac mushtara ama adigu aad la hadashay ama la hadlay, dee xilkeena saameyn maayo. Haddii Somaliland wanaag soo kordhiyaan, Jabuuti way ku farxi.
Sax. Madaxweyne,
Annagu waanu ka xunay inay iskhilaafeen.
Sax. Way madaxweyne, ugu dambeyntii, adigoo mahadsan waqtigaaga aadna siisay waraysigan gaarka Horn Cable TV, waanu kaaga mahad celinayno. Gobolka Etoobiya, Jabuuti, Kenya dhammaantood saameyn badan bay gobolka ku leeyihin. Arrinta la xidhiidha ee Kenya ee ahayd inay qaadka usoo dhoofiso Somaliland, waqtigaad ololaha gashay waxaad sheegtay in arrintaasi aad dib u eegis aad ku samayn doontaan wixii dhibaato ku ah bulshada iyo waxay bulshadu ka faa'iido. Iminkana in loo soo dhoofiyo, beri dhaweyd adiga ogaa khilaaf baa ka dhacay oo Soomaaliya xataa isku khilaafay in qaadka halkan la keenay. Marka arrimahaasi qaadka iyo dowladda Kenya wax saameyna ma ku keenaysaa arrinta Etoobiya qaadka ay halkan ka keento iyo kaa Kenya ay doonaysa inay halkan soo dhoofiso iyo wixii aad ku kaambeyn garaysay?
Horta marka hore qofka Soomaaliga ah, qof la dhaha waar suntaa iska daa oo me waan cunayaa, isku horreyn maysaa. Nin walow qaadka cunaya wuu ogyahay inuu sun yahay. Buwaag dhan baa laga qoro, la wada akhriyay inuu ku jirto maadooyinka sunta ahayd dadka waxyeelay. Si kale haddaad dadka cuno oo dhami cudurrada dhintaana way isu dhow yihiin. Dadka qaadka cuna kaliya xanuun baa u badan, macaankaa ku badan. Marka dhakhtarada saas kale eegaan, qof waliba inuu sun yahay waa la sheegay. Haddana dhakhtarka laftiisa cunaya. Ummaddii dhammeed adigu dee ma odhan kartid afkaaga waxa galan joojinaya. Waa sigaarkii oo kale, waa sigaarka joojiya. Caalamkii sameynaya iska daayey, Soomaaliya baa laba laba kala cabaysa. Horta waxay u baahan tahay joojintiisa iyo waxaan ololaha ku galay in la fahmo waar sunta aan iska dayn. Qasab kagama joojin karo ummad dhan, laakiin horta waa inay dadku fahmaan oo weliba da'yarta loo sheegaa wuxuu leeyahay oynu mustaqbalka fog iska dayna. In la yareeyana waa inay dowladda iyo dadku wada qaataan, oo haddaad dee in badan ka cunto waad ku dhimanaysaa habeenihii maaline aad yaryaraysta si aynu baalka uga yararaan. Anigu waxaan ku leeyahay qaadka iyo dargada in la yareeyo, haddana waa ku ololeynaya, laakiin qasab kuma wareejin karaa ummadda intaa leeg. Soo dhoofinta qaadka baayic mushtarka waxaa noqotay in la yidhaho waa waxaan nahay seylad xora oo isagoo isceliya. Marka qaadka imika Kenya la keeno waa dhibaato soo kordhay, laakiin sharciga tartanka baayic mushtarka haddaan waa darooga ka Kenya ha joogo, dee ka Ethiopia waa daroogo, isma dawo maaha.
Ka Somaliland laga beeraa waa daroogo, isu dawo maaha. Markaa dood sharci oo ah dee baaciisu ha sinaadeen baa taala, laakiin ka diyaaradda lagu qaado waa inuu ka yaraadaa ka gaariga ku imanaya. Waaba dee caadi oo diyaaradda intaa leeg ma timaado. Inaanu yarayna waynu ku dadaalo dadku hadday nala qabtaan, cashuurtaa lagu kordhin, saacadiisaa la ilaalin, sidii lagu yaran karaba waynu iska yarayn. Maalin dhowta lacagta in yar baan ku korinay, aan badnaynba, aan afna gaadhin. Wadi ogaa dagaalkii booliiska ka dhex dhacay qaadayaasha ee xadka dhowr loo carinaya sariyaday ee dhowr baa la soo kacay. De markaa mar baa adoo wax toosinaya dadkaa kula garan waaya dhibaato ka timaada. Markaa dhiiranaanta aad doonaysa in la joojiyo ama hawl adag laga qabto, dee horta waxaad egsaa maxaa khasaare ka imanaya. Maalmihii dhintro qaad joojinay 3 cisho, de waa dhibaato badan bayna kala gaari gaadhay. Booliiskii oo eryanaya, iyagoo gaari wata, gaarigoo qallimaaya, dad waa dee baa isbaacsanaya. Markaa fawdada ma bahrin. Sidoo dadka daroogada ka shaqeeya, qaadka iyo sigaarka iyo waxyaalahaasna, waxaan laga xaraarada qabo dadku ay ka shaqeeyaan, waa dad aad iyo aad u hawl badan oo kayfa ma amkin waxa waan helaa. Iska dhaaf kuwii qaadka doonayay, kuwii qaadka ka bacshanayay. Maalmihii dhowtay Itoobiya dhexdeeda uu ka jiray buuq, qaadku u habsaamay magaalada, waa tii dee aad moodtay mudaharaadaya, idinkaaba ka soo duubay gaari yaroo soo dhacay magaaladiiba, dee waa tii taas ka dhacday malaha, war maxaa magaalada galay la yidhi. Marka dadkan cunaa maaragtay waxaan qaadka iyo sigaarka wax xaraaradana dee saacadaha ay xaraarada joogto dee wayna rogaya.
Marka xaraarada iska wataan.
Marka aynu isugu tagno inaan dadku xaraarada baran da'yarta laga qabto, kan inta waa ugu istaa baalku xoog lagu joojin kara mayno, laakiin tallaabo kasta aynu qaadayno ku yarayno, wacyigelin, ka cunaya u sheegid, kor u qaadida hawshiisa u yaraysan mana intii suurtagala. Laakiin waa bahal jin wato, ma hawl yara imika runtiina weyna dishooday, si walba inoo dishooday. Haddaynu ummadda Somaliland meel walba joogna, Soomaali bahalkaasi uu dilay, dhaqaale ahaan, caqli ahaan, shaqo ahaan, si walba inoo dilay. Ka cunaa intaa wuu garanaya oo wuxuu ku leeyahay bahalkaasi uu ii dilay iyo soo ila hadhay, xataa tima kama soo xiran karaan, raislaha tago timaa iska xir isagoo ramsaad arkaysa ka cunaa. Dee waa masiibo Ilahayna badan inaynu ka gurmanaa baynu baahana oo si dhab wax laga soo sheego, iskuulka, aqalka, masaajidka, mafrashada, in aad iyo aad baalka aynu u dagaalano u baahana.
Madaxweyne, waan gabagabadii raalli lahaw, waqti badanna waanu kaa qaadnay. Dadka Somaliland doorashadii waa kuwii ku kala qaybsamay, arrimahaas waa kuwii dhacay. Arrintan iminka Soomaaliya soo kordhay waxay u arkaan dadku ay doonayaan in Somaliland gudaheegii oo wada socotaa laga midoobo, asxaabtii mucaaradka, dadkii doorashada kala tegey. Qorshahaasi diyaar ma kaaga yahay si arrinta Soomaaliya ee Somaliland diidan tahay iyadoo wada jira aada u geli kartaan dowlad ahaan?
Marka la kulme, la israacayo, la midoobayo iyo waxyaalaha lagu midoobaya lama taabtaanka ah ee nina lagu yeedhay, nina aan lala baryeynin. Ninka raga waa garanaya, nacas loo sheegi maayo. Maanta kuwa mucaaradkeenu shalay kursigaa tartankiisa ku loortamana iga soo horjeeday iyo aniga waxaanu u simannahay dalka midnimadiisa iyo qadiyadda Soomaalida hirgelinteeda iyo wixii ama weeraraya ama wax dhimaya ka ilaalinteeda. Waan ku kalsoonahay qolada mucaaradkeenu iska soo horjeedo inaan u simannahay arrintaa. Waanad arkaya maanta arrintaa timid, iyagaa nin walba ka fadal cadaan doona. Annaguna waan ku midaysan oo tala midaysan baanu kaleena distoorkaana faraya labadayadaba iyo qof walba midnimada dalka, nabadgelyadiisa, dowladda ilaalinteeda, horumarkeeda, cadowga siyaasad iyo qoriba ku soo duula ka ilaalintiisa, nin walba xil baa ka saaran. Raggan mucaaridka aanu ahayn iyo dadkaan ku qaybsanay, kumaanaan qaybsamin in Somaliland waxyeeladeeda, kumaanaan qaybsamin Somaliland difaaceeda in la galo. Waa ka midaysanay. Waxaanu ku midaysan talada anaa kaaga wanaagsan oo sidaasa aan wadaabaa ka fiican iyo barnaamijka aan wadaabaa ka fiican. Kolkaa ninkii ku guulaysta codka dadku siiyaan yidhahdaan malaa barnaamijkaa wanaagsan, waa la tijaabinayaa uun. Hadduu barnaamij wanaagsan keenana waa la taageeraya, hadduu keeni waayana berrito baa la bedelaya. Waxay dastuurkeena qoraya qofka 5 sano baa la tijaabinaya. Marka haddii barnaamijkaygii maanta dadku u codeeyeen oo berrito wax ka garan waayaan, ka kalun baa loo codeynaya. Waana waxay ku dhisay dimuqraadiyadda tala wadaaggu. Marka arrinta midnimada waa ta koobaad. Anigu qaybteedaan ka qaadanaya weliba inta u badan, iyaguna waa la mid. Berita haddii halkaan shirkooda leenahay, arrimahaanu ka wada hadlaynaa, hore waan uga wada jiray, qadiyaddaanu ka midaysan.
Madaxweyne, Gabagabadii, maxaad qabataa waqtiga firaaqada? Waqti firaaqa horta ma heshaa?
Maya, ma helo.
Maxaa dhacay adoo heli weyday?
Hawshaa weli badanoo dee waxaan nahay dowlad cusub oo programyada iyo hawsha way fara badantay. Markaa waqtigii firaaqada ahaa ee meelaha ama la luglugin lahaa ama la ciyaari lahaa ma jirta. Waa kooban yahay oo waa xadidan yahay. Berigii hore haddii aad tidhahdo maxaad markaad firaaqada waad ogeedo adiga geerigay ku dhex imanayay dee anoo halahayga raacaya, halahaygana ma haleela imika.
Waad mashquushay.
Haduu hawsha iska yar badantay, laakiin haddii la idhaho firaaqa waa iman doontaa.
Insha Allah. Madaxweyne, de marka hore guddoomiye xisbi baad ahayd, mar mucaarad baad ahayd, mar siyaasi baad ahayd, mar wasiir baad ahayd, mar waxaad ahayd ciidan baad ahayd. Iminka madaxweynenimadu maxay noloshaada ka bedeshay?
Wax badan. Intaa kaloo dhan markaan xil hayeyba xilgaas qayb buu ahaa, kolba qayb ayaad haysaa. Xisbi baa tahay, inta xisbigaagu maad qaabilsantay, intii kale ma qaabilsan. Iminka waxa weeye wixii oo dhan baa dusha kaa saaran, kaa kala duwanaydeen, kay ku nibcaa, kay ku jeclaa, kay ku afgaran la'aa, ku aan ku aqoon, kii yaraa, kii weynaa, kii bukay, kii caafimaad qabay, kii ardayga ahaa ee mustaqbal doonayey, kii gaboobay ee xanaanada doonayey, wixii o dhan baa kugu saaran. Tabarteedna waad ogtay. Kolka waa culays weyn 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 oo u baahan if iyo akhraba inaad eegto taad soo baxday wixii taa kaa garta mooyaane. Marka way culus tahay marka intaasoo dhan kusoo wada eegto. Insha Allah waad gaari doontaa, markaasaad arki doontaa. Nin gaaray ba arka, nin meesha yimid ba arkaya, nin kale loo sheegi kari maayo.
Waxyaabaanad filaynin oo kuu soo baxay ma jiraan?
Ya.
Waxyaabaanad filaynin oo kaaga soo baxay madaxweynenimadu ma jiraan orad marka hore ka fikri?
Maya, maya, waayo 20kii sano inta Somaliland jirtayba halkan madaxtooyada waan ogaa waxa ka socda iyo aniga dushiisana imikoo kale ay ku dhicin oo de kolba cidun baa haysay waan ag tagaa, laakiin waxaan filayn oo imika aan ka didaa ma arag. Waxa igu cusubanaa waxaa kamaan filayn, waxaasaa cusub ma arag. Waayo intaa waan joogo saa u socotay. Mid un baa ugu dambaysa oo la eegaya, mid un baan la yaabaan idhahdo malaha taasaa kugu cusub, waa dhalinyarada.
Dhalinyarada waxba idinkala haystaa?
Maya, laba hal oo wanaagsan iyo mid xun bay leeyihin dhalinyaradu. Horta waxay heleen chance aan dadkii horeerin oo arkan internetkan iyo social media aqoon badan badan buu kordhiyey, oo marka qaarkood way kaa dheeranayaan oo waa creative oo wax walbay ka jawaabayaan, oo dee waad yaabaysaa aqoontooda iyo siday waad dabagelaysaa, dee way ku hogaaminayaan oo waad ku bogeysaa. Ninkii saa u socday ee aqoon dhan ba hayey ee wax walba dusha ka hayay ayin baa lagu odhanaya uu tahriibay baddu isku iyo ku tuura magafa haysta. Taas ma la yaabo. Ku shaqalaya waa run, ku socda Yurub baa shaqalaya meel walba dhibaato way taallaa.
Laakiin
Laakiin naftaada hallig hadda kii kaaga sheekeynayay kula hebel baa dhoofay, iminkaan helay bahalkii baan ka akhriyey, waxaasaa dhacay, meeshaa waa lagu soo saaraa, wax ku akhriyayay ayun baa lagu odhanayaa shalay waa ka lagu haysto meel heblaayo. Marka waxaan garan waayey dhalinyarada aqoontooda iyo waay araggooda iyo say creative yihiin iyo khaladka ay galaan. Ee iska dhaaf ila naftiisii wuxuu ka mid yahay nin dee toban dabaqi tufuulay ka soo booday oo waan taas bay ugu adkaatay. Waa run.
Marka adu
Iminka ka dhegeysana wuxuu odhan doonaa idinkaa waxaa noo kalifaya, shaqaana siin weydeen, waxbaa noo qaban weydeen. Oo dee shaqada hala wada abuuro, waxbaa kaa akrada adaaba xooge salka ku noole shaqada wada karuur. Laakiin daahay dee maxaan u abuuri waaya anugu inay iga hayo maan shaqeynayo?
Laakiin diyaar runtii inaad abuurtaan.
Maxaa ninka weyn muxuu qabtaa? Soo mustaqbalka dadkiisa uu ka shaqeeya ma kii mucaaradka ah iyo kii shalay ordaayey iyo anigu waxaanu qabanaa imika soo maahan. Maxaa dadka mustaqbalka aad qabataa? Maxaad kula dadaashaa nin waliba? Laakiin waxaan weydiinaya ninkan aqoontan leh waxaanu naftiisu tahlugayo. Shaqalaan way jirtaa, xanuun baa jirtaa, busaarad waa jirtaa, waa run. Waxaan soo kordhinaya 100-ka dhoofa hadday 50 nabad galaan ama 60, markuu tago 5% wax faa'iido ayaa u badanta wax ka keenta. 5% ayaa laga yaabaa inuu ama wax barto ama chance fursad ah helo. Intii kula daahi xisaabi adigu intaad garanaysa xisaabi. Marka waxay dhalinyaradii aqoontan markay aniga ila hadlayaan ee wax cabirayaan, nimankan aan is leeyahay dalka wadda iyagaa hore u marinayaba aan toonsanahay iyo khaladka gelayaan baan ka yaaba. Taasaa yaab igu ah.
Waad mahadsantay madaxweyne. Daawadayaalkaasina wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo nusaaka waraysi khaas ah Horn Cable TV kula yeelanay xafiiskiisa aqalka madaxtooyada ee Somaliland. Waa filim qaadistii Cabdisalaan iyo Mukhtaar Xiin iyo caawintii iyo soo saaristii Cabdishakuur Dey Maxamed.
Iyo anigoo idinla socodsiinaya barnaamijka Maxamed Cabdiliga. Tan intaynu ku kulmi doona haddii Allah wado idhaahdo, tan iyo kulanti dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Thank you very much.
Aad waa mahadsan. Aad waa.